Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal ood alaab oga barateen Agan Post. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaa in la socodsiinaya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Trump oo sheegay maalintii xigta maalinta la doorto ama xilka loo dhaariyo inuu bilaabayo olole ka dhan ah dadka soo galootiga oo sharci darrada Maraykanka ku jooga, uuna howlgelinayo ciidamada xuduudaha oo howshaasi si gaar ah loogu xilsaaray. Israa'iil oo shaacisay liiska 737 maxaabuus oo Falastiiniyiin ah oo ay xabsiga ka sii daynayaan, maxaabiista oo la filayo Axadda gelinka dambe in la sii daayo. Xamaasna sidoo kale waxay shaacisay, waxaa la filaya inay goordhow shaacisaan dhahdee, saddex qof oo Israa'iiliina magacdooda. Trump oo markaasi diblomaasi si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Afwarqi u magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda qaybta arrimaha Afrika. Warbixin ay soo saartay Human Rights Watch ayaa sheegtay in Etoobiya ka mid noqotay waddamada qaaradda Afrika oo 2024-ka xadgudubyada xuquuqda aadanaha ugu ballaaran ay ka dhacaan, wariyaashana lagu caburiyo, iyo qodobo kale. Maamulka cusub ee Donald Trump ayaa qorsheynaya in magaalada Chicago oo ka bilaaba ololaha musaafuriinta ee ballaadhan, sida laga soo xigtay warbixin ay daabacday The Wall Street Journal. Howlgalladan ayaa la filayaa inay bilaabmaan maalinta ku xigta caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Maraykanka, Janaayo 21-ka 2025-ka, oo ku beegan maalinta Axadda. Bartilmaameedyada iyo ciidamada la adeegsanayo howlgalka waxaa lagu wadaa inay ka qayb qaataan ilaa iyo 200 oo askari oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo sugidda amniga xadka ee ICE loo soo gaabiyo, kuwaasi oo bartilmaameedsanaya soo galootiga aan sharciyada haysanin iyo kuwa dembiyada galay, xataa kuwa leh diiwaanka dembiyo fudud oo markii hore uu maamulka Biden uusan eegi jirin. Chicago oo loo doortay howlgalka ugu horreeya ayaa lagu tilmaamaysaday sababo la xiriira tirada dadka soo galootiga ah ee magaalada ku nool iyo weliba khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya maamulka Trump iyo duqa magaalada Brandon Johnson. Tom Homan oo ah mas-uulka hogaaminaya waaxda socdaalka ee maamulka Trump ayaa ku hanjabay inuu maxkamadayn doono duqa magaalada Chicago haddii uu carqaladeeyo howlgallada hay-adda socdaalka, halka duqa Chicago waa Brandon Johnson uu ku adkaystay in booliska magaalada aysan ka qayb qaadan doonin howlgallada federaalka, isagoo xusay in shuruucda magaalooyinka ee magangelyada markaasi baxsha aysan u ogolaanayn booliska in ay la shaqeeyaan ICE. Qorshahani ayaa u muuqata mid siyaasadaysan oo loogu talagalay in lagu muujiyo siyaasadaha qallafsan ee dhanka socdaalka ee maamulka Trump, iyadoo lagu bartilmaameedsanayo magaalooyinka ay hogaamiyaan dimuqraadiyiinta. Chicago oo 18% dadka ku nool ay yihiin kuwo aan ku dhalan Maraykanka ayaa ah goob muhiima oo loogu tijaabinayo sida qorshahaasi cusub ee socdaalka loogu filin karo magaalooyinka kale. Waxaa kale oo ay tahay tijaabo ku saabsan awoodda iska caabineedda ee magaalooyinka dadka soo galootiga u ron. Howlgalkani ayaa ka dhigan tallaabo ballaaran oo saameyn weyn ku yeelan karta qoysaska, bulshada iyo weliba xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada gobollada ee Maraykanka. Welina waxaa la sugayaa jawaabaha ka iman doona bulshada Chicago iyo hay-adaha sharciga. Hay-adda Human Rights Watch ayaa sheegtay dowladda Etoobiya sanadkii tagay 2024-ka inay muwaadiniinta dalkaasi dil wadareed ay u geysatay. Warbixin ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch waxay ku sheegtay Etoobiya inay ka mid tahay waddamada qaaradda Afrika oo tacadiyada ba'an muwaadiniinta looga geysta. Human Rights Watch warbixinteeda waxaa markaasi ay ku sheegtay inay xaqiijisay ciidamada dowladda in ay dembiyo dagaal ka geysteen deegaanka Amxaarada iyo qaybo kale oo dalka Etoobiya ka mid a. Sanadkii tagay 2024-ka Etoobiya isku dhacyo badan ayaa ka dhacay, dowladdana markaasi ay xayiraado ku soo rogtay hay-adaha bulshada rayidka iyo weliba kuwa xuquuqda aadanaha u dooda ee dalkaasi ka dhadhaaqa. Xaaladda xuquuqda aadanaha dalkaasina meel halis ayay maraysa, ayaa warbixinta lagu yidhi. Goobaha isku dhacyada amaba dagaalada jabhadaha ka socdaan oo dalka Etoobiya ka mid ah, ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka jabhadaha xadgudubyo baahsan ayay geysteen, ayay warbixintu leedahay, gaar ahaan dagaalka ka socda deegaanka Amxaarada marka uu bilowday wixii ka dambeeyey ee xaaladdu meel halisa marayso. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch waxaa kaloo ay sheegtay, iyadoo ka duulaysa caddaymaha xafiiskeeda soo gaadhay, inay xaqiijisay dilwadareedyo, xasuuq, kufsi iyo xadgudubyo ka dhan ah dadka rayidka inay ciidamada dowladdu geysteen. Sidoo kale maleeshiyada Fano oo dowladda dagaalka hubaysan kula jirta laftooda deegaanka Amxaarada dilal baahsan, kufsi, dhac hantiyeed iyo weliba xadhigga aan loo meeldayin inay bulshada deegaankaasi kula kaceen ayaan xaqiijinay, ayay leedahay warbixinta Human Rights Watch.
Xadgudubyada ugu badan oo dalka Itoobiya ka dhaca xuquuqda aadanaha ka dhanka ah waxay ka dhaceen, ayaa hay-addu leedahay, deegaanada Amxaarada, Tigreega iyo weliba Oromada. Dalka Itoobiyana waxaa ku soo badanaya, ayay leedahay warbixintu, waa Human Rights Watch, dadka la afduumanaya kadibna la weydiisanaya lacago madax furasho ah oo deegaanada dalka Itoobiya oo dhan ay arrintaasi ka jirto. Hay-addu waxay mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ku eedeysay xadgudubyadaasi faraha badan oo ka dhacaya dalka Itoobiya marka lasoo wargeliyo amaba laga codsado inay wax ka qabtaan ay mas-uuliyiinta dowladdu ku gacan saydhaan, taasina ay qayb ka noqotay xadgudubyada xuquuqda aadanaha oo ka dhacaya gudaha Itoobiya inay sii socdaan. Warbixinta Human Rights Watch oo aad u dheer wadamada qaaradda Afrika ee xadgudubyada xuquuqda aadanaha ay ka dhaceen 2024-ka waxay ku sheegtay in ay ka mid yihiin wadamada Eritrea, Soomaaliya, Suudaan, Kenya iyo Burundi. Dagaalka Xamaas iyo Israa'iil muddo 15 bilood ku dhex marayay Gaza waxaa laga gaadhay heshiis xabad joojin oo dagaalka dhiigga badan uu ku daatay lagu joojinayo, heshiiska oo saddex weji ka kooban. Haddaba wadaxaajoodka heshiiska nabadda oo in muddo ah ka socday magaalada Duxa ee dalka Qatar, waxyaabaha ugu waaweyn oo laisku mari la'aa ugu dambayntiin laga heshiiyey waxaa ka mid ahaa sii deynta maxaabiista labada dhinac ay haystaan. Dhanka Falastiin, miiska gorgortanka magacyada ay soo dhigayeen oo wadaxaajoodka si weyn u hareeyey wuxuu ahaa saddex maxbuus oo Falastiin oo Israa'iil markaasi haysato, waa Marwan Barquuthi, Axmed Saadaad iyo Cabdiraxmaan Ciisa iyo qaar kale. Magaca Marwan Barquuthi ayaa wadaxaajoodka si weyn uga dhex muuqday, inkasta oo weli markaasi aan lagu soo darin ama la hubin lagu soo darayo liiska maxaabiista Falastiiniyiinta oo Israa'iil heshiiskani ku sii daynayso. Haddaba waa kuma Marwan Barquuti? Hogaaminta ururka Falastiiniyiinta ee Fatax ayuu Barquuti ka mid ahaa, wuxuuna Israa'iil u xidhan yahay ku dhowaad 23 sano, waxaana la xidhay kacdoonkii intifaadada labaada ee Falastiiniyiintu sameeyeen markuu bilowday, waxaana lagu riday shan xukun oo cimriga ha ku furto iyo sababo la xidhiira ka qayb qaadashada weeraro Israa'iil loo geystay xilli uu socday kacdoonka labaad ee Falastiiniyiinta. Waxaana loo arkaa geesi ku suntan halgan xornimadoonka Falastiiniyiinta inuu yahay Maandeelaha Falastiin looga naanayso. Barquuti 15 jir marka uu ahaa ayuu ku soo biiray dhaqdhaqaaqa Faatax ee Falastiin, Faataxna uu xilligaasi hogaaminayey hogaamiyihii geeriyooday Yaasir Carafaad. Israa'iil waxay Barquuti markaa ku eedeysay inuu aasaasay guutada Shahiidiinta Al Aqsa, inkastoo eeddaasi uu Barquuti diiday. Guutada Al Aqsan oo xilligan markaasi ay dhacaysay intifaadada labaad, ciidamada Israa'iil dadka markaasi la dejiyey dhulka Falastiin laga haysto iyo weliba dad rayada inay dileen kadib markii ay weeraro xiriira ku soo qaadeen lagu soo eedeeyey. Wuxuuna si aada markaa uga soo caanbaxay kaalinta hogaamineed uu ku lahaa kacdoonka Falastiiniyiinta ee labaada, waxaana la xiray 2002-dii. Barquuti oo dacwad noocaasi lagu soo oogay xabsi 40 sano ah lagu riday, waxaana ugu dambayntii looga daray 2004-tii markay ahayd shan xukun oo xabsi daa'ima oo mar kale lagu riday. Dacwadahaas iyo xukunka la yaab kale oo Barquuti ayaa sumcaddii iyo magacii uu Falastiiniyiinta dhexdooda ku lahaa cirka kusii shareertay heer ay u arkaan aabbaha xorriyadda ama Nelson Mandelaha labaad. Haddii uu xabsiga uu ka soo baxana, markaa waxaa la filayaa ninka madaxweyne Maxamuud Cabbaas bedeli doono inuu noqdo, rajadaasi oo suurogeli karta oo keliya haddii uu xabsiga Israa'iil ka soo baxo. Barquuti hadafkiisa siyaasadeed wuxuu yahay Israa'iil inay markaasi nabad la qaadan karaan marka ay ku laabtaan xuduudihii 1967-kii, kadibna laba dal oo madax bannaan oo deris ah la dhiso. Axmed Sacadaad, Khaalid Jarar iyo weli waxay iyaguna ka mid yihiin maxaabiista magaca leh ee Falastiiniyiinta oo Israa'iil u xidhan. Dhinaca kale, wasaaradda cadaaladda Israa'iilna waxay sheegtay wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta Gaza in lagu sii daynayo 737 maxaabuus iyo dad markaasi ay isugu jiro maxaabiista ay markaasi ka kooban yihiin rag, haween iyo carruur. Afhayeenka wasaaradda cadaaladda Noga Katz waxay sheegtay tiro maxaabiis ah oo ugu dambaysa wejiga koowaad lagu sii dayn doono inay ku xiran tahay tirada maxaabiista nool oo ay Xamaas sii daayaan. Maxaabiistani oo la filayo in la sii daayo Axadda ka hor 4ta galabnimo, waxaana markaa lagu bedelinayaa maxaabiista ugu horreysay oo Israa'il oo ay Xamaas ahayeen. War goordhow soo dhacayna waxa uu sheegayaa in Xamaas ay la wadaageen, iyagoo Qatar usoo marinaya Israa'iil, saddex magac oo maxaabiista Israa'iil oo ay soo deynayaan ka mida. Maxaabiista magacdooda la shaaciyey ee Falastiiniyiintana waxaa ka dhex muuqda Zakariya Zubaydi oo taliyaha garabka ciidamada ee madaxweyne Maxamuud Cabbaas ee Faatax, iyo weliba Khalida Jarar oo ahayd xildhibaanad ka tirsan hay-adda sharci dejinta Falastiiniyiinta.
Golaha wasiirada Israa'iil subaxnimadii Sabtida ahayd waxay ansixiyeen heshiiska xabad joojinta, inkastoo laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda oo siyaasadoodu midigta fog tahay ay ka soo horjeesteen heshiiskaasi. Etoobiya ayaa ka mid noqotay wadamada qaaradda Afrika oo wariyaasha sida xun loola dhaqmo, xorriyatul qowlkana lagu caburiyo. Hay-adda difaacda wariyaasha ee CPJ loo soo gaabiyo warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay Etoobiya inay ka mid tahay waddamada ay wariyaashu xorriyad ku haysan inuu xabsi amaba inay waddanka ka cararaan lagu kallifo. Warbixintu waxay sheegtay 2020-ka wixii ka dambeeyey wariyaal badan in xabsi la dhigay, 54 wariye ay dadka dalka markaas isaga carareen, lix wariye oo xabsi ku jira oo dacwad ay ku socotana kiiska argagixisnimada lagu soo oogay marka la eego, shan ka mid ahna ay xukun dil ah ku mutaysan karaan marka kiiska dacwadda la eego, ayay tiri warbixinta adhaahda CPJ. Cadaadiska wariyaasha ay ku hayaan hay-adaha dowladda Itoobiyana waxay xakamaha goosteen wixii ka dambeeyey markii uu bilowday dagaalka deegaanka Amxaarada. Mas-uuliyiinta dowladdana marka ay wariyaasha xabsiga dhigaan waxay u cuskadaan, ayay tiri warbixintu, sharci argagixiso amaba xagjirnimo oo aan caddayn, ayay tiri warbixintu. Waxaa kaloo sidoo ku dartay CPJ ay sheegtay Eritrea in ay tahay waddanka ugu liita xagga la dhaqanka wariyaasha. Sanadkii tagay ee 2024-ka 16 wariye ayayna dowladda xabsiga dhigtay, halka Etoobiya xaaladda wariyaasha lagula dhaqmana ay kasii dartay isbeddelka wixii ka dambeeyey, wariyaal gaadhaya 200-na dil, xabsi iyo weliba inay qaar badan oo ka mid ah dalka ka cararaan lagu qasbay, ayay tiri warbixintu. Warbixinta guddiga 2023-ka uu soo saarayna saddexda dal oo Afrika ugu horreeya xagga xarigga wariyaasha lagula kaca Etoobiya waddamadaasi in ay ka mid tahay ay warbixinta kusoo koobeen. Laba garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare ee Iiraan ayaa saaka lagu toogtay gudaha xarunta maxkamadda oo ku taala bartamaha magaalada Teheraan, siday xaqiijiyeen hay-adaha garsoorka iyo warbaahinta dowladda Iiraan. Dilka ayaa waxaa geystay qof hubaysan oo markii dambe isdilay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay hay-adda garsoorka dalka Iiraan. Labada garsoore oo la dilay ayaa kala ahaa Hojat al Islaam Razini iyo Hojat al Islaam walMuslimeyn Muqasiya, kuwaasi oo qaadi jiray dacwadaha la xiriira khataraha amniga qaranka iyo weliba falalka basaasnimada iyo argagixisada. Sida uu sheegay afhayeenka garsoorka Iiraan, qof hubaysan oo bastoolad ku hubaysan ayaa gudaha u galay qol ay ku jiraan labada garsoore, kadibna wuxuu bilaabay inuu toogto. Wuxuu sida oo kale dhaawacay mid ka mid ah ilaalada maxkamadda inta uu socday weerarka, ayuu yidhi. Mas-uuliyiinta ayaa xaqiijiyey, waa mas-uuliyiinta markaasi cadaaladda Iiraan, in ninka falka geystay uusan ahayn nin horay wax dacwada ay ugu oolin maxkamadda, islamarkaasina maxkamadda soo booqan jiray. Hojat al Islaam Razini oo 71 sano jir ah ayaa horay uga badbaaday iskuday dil sanadkii 1998-kii, xilligaasi uu ahaa madaxa garsoorka ee Tehraan, halka Hojat al Islaam uu ahaa isna oo 68 jir ah uu ka mid ahaa garsoorayaal uu cunuqabateyn markaasi dhul dhigay Maraykanka sanadkii 2019-kii. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa bilaabay baaritaan si loo ogaado cid kasta oo weerarkani ku lug yeelan karta, wuxuuna weerarkani si weyn argagax u geliyey bulshada garsoorka ee dalkaasi, iyadoo lagu tilmaamay inuu yahay falkaasi mid khatar ku ah amniga garsoorayaasha iyo hay-adaha cadaaladda. Dilkan ayaa kusoo beegmayay xilli xisbiyo siyaasadeed, xiisado siyaasadeed iyo weliba kuwo amni oo ballaadhan ay ka jiraan Iiraan, iyadoo falalka noocaani ay sii kordhin karaan dareenka colaadeed iyo weliba isqabqabsiga siyaasadeed ee gudaha dalkaasi ka taagan. Madaxweyne Donald Trump ayaa xil muhiima u magacaabay diblomaasi reer Maraykan ah oo Isaias ku dhihi jiray wuxuu noqonayaa Bashaar al Asadka labaad oo dalkiisa ka carara. Magacaabidda diblomaasiga oo la sheegay inay Asmara khatar aad u weyn ku tahay. Madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka Donald Trump oo lagu wado Isniinta horteena in si rasmiya xilka uu Biden ugala wareego, wuxuu sii magacaabaya markaas sii magacaabayay maalmahanba xubnaha dowladdiisa ka mid noqonaya. Ambasador Tibor Nagy oo horey u soo ahaa danjiraha Maraykanka Etoobiya u fadhiya, islamarkaana arrimaha Afrika u qaabilsanaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, wuxuu u sheegay madaxweyne Trump inuu u magacaabi doono xil weyn oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Wuxuuna sheegay maalinta Isniinta ah inuu si rasmi ah wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka uga shaqogelayo. Xilka Trump u magacaabayna uu yahay mid la xiriiro arrimaha qaaradda Afrika. Tibor Nagy oo taageero weyn u haya dowladda Abiy Axmed kuna faraxsan World Bank iyo IMF shuruudahooda dhaqaale ee Etoobiya si buuxda looga hirgeliyey, wuxuu si weyn uga soo horjeedaa dowladda Casmara ka talisa uu hoggaanka u hayo Isaias Afwerki. Marsii horraysayna bartiisa X wuxuu ku qoray Isayas inuu noqonayo sida madaxweyne Suuriya Bashaar al Asad, waddankana uu ka carari doono, shacabka Eritreyana sida shacabka Suuriya xornimo ay u dabaaldegi doonaan. Haddaba Ambasador Tibor Nagy oo arrimaha Afrika in badan ka soo shaqeeyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, colaad aad u weyn u haya, wuxuu horay dowladda Maraykanka u soo jeediyey talabixin u dhignayd: maxay shacabka Eritrea uga fiirsanayaan? Waa inay tallaabo deg deg ah ka qaadaan Isaias Afwerki, xilka sidii looga qaadi lahaana tallaabo kastoo ku habboon ay dowladda Maraykanka qaado. Haddaba dadka siyaasadda Geeska Afrika u dhandoloola waxay sheegayaan haddii Tibor Nagy uu wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ka howlgalo, Asmaro waa baas uu baryayo, taliska Isayaasna caqabad aad u weyn uu ku noqon karo.